Dowladda Sacuudi Carabiya maanta waxay daldashay afar qof oo Soomaali ah. Dilkoodana waxay cuskatay inay dalkooda soo gelinayeen maanduuriye. Sidoo kale bishii February 2025 iyana yar Soomaali ah, Allah u naxariistee, yay daldal waxaan ku rahday ku fuliyeen. Tirada dadka daldalka lagu fuliyey waxa weeyaan waa shan qof oo Soomaali ah. Dhowr iyo 30 kalena daldal bay ku xukumeen oo weli waxaan ku rahday ma aysan dilin, laakiin marba inbay wax rabaan inay la soo baxaan oo ay dilka ku fuliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya isku day kasta oo ay samaysay way ku guuleysan weyday, halka wadamo kale ay dadkoodii kala baxeen xabsiyada waddankoodiina ay ku xireen. Dadkaas Sacuudiga daldalka uu ku xukumay laba meelood markii meel loo qaybiyo waxay ka hayaameen oo ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonnahay, Sacuudi Carabiya kalaabiyaha hadda laga furay, xashiishkii, khamrigii, waxaan ku rahday waxyaaba fara badan buu wiilka yare hadda waxaan ku rahday dhextooyada Sacuudiga la wareegaya uu macnaha fududeeyey. Marka dadkan dhalinyarada intaas la eg haddana dhammaantood waa 20 jir, 40 sano jir.
Anigu waxaan la yaabay nimanka argagixisada iyo dila kuusubgule, nimankan diyaaradaha wata inay isla shaqeeyaan. Waa diyaaradii afraad oo ku dhacda goob ay argagixisada Al-Shabaab haysato. Hadda waa diyaaradii afraad ma ku dhacayaan, waxaan ku rahday dila kuusub ogolyahay magaalooyinka xorta ee dadka Soomaaliyeed, waxaan ku rahday ay sida xorta ugu nool yihiin, aysan argagixisadu haysanin. Ma maqlisid Muqdisho ku dhacday, ma maqlisid Dhuusamareeb ku dhacday, ma maqlisid Gaalkacyo ku dhacday, Cadaaday ku dhacday maqli maysid, Garoowe ku dhacday maqli maysid, Boosaasay ku dhacday maqli maysid, ee dhanka kale Somaliland iyo meelahan bay ku dhacday maqli maysid, ee dowlad deegaanka ku dhacday maqli maysid. Hadda kaaga darankee diyaarad kasta hubbasiday. Waa diyaaradii afraad oo ururka Al-Shabaab dhulkooda ku dhacda, dhulka dhoobay leedahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, alaabtan waxaa la yidhahdaa hooyo hooyo daangeyso dubo. Ya nimanka argixisada toos baa alaabta loogu keenaa, waa alaabta toos baa loogu keenaa caadi ah. Hadda maalinka dhawata waa arkayseen Balcad, waxaan ku rahday AMISOMtu marka ay saa daawo u keentay, yaa isla maalinkii kale waxaan ku rahday gacanta Al-Shabaab bay ku jirtay. Meesha kale goobihii haddeertan masaajidka Cali Guduud waa arkayseen saa marka hubka loo keenay maanta kale waxaan ku rahday beriyo kale saa ula wareegaya. Marka waa alaab waxaan ku rahday urka argixisada toos baa loo naasnuujinaya. Wallahi realityga 100%. Waxaan ku rahday waxaa arkaysaa maanta hub la keenaya, saa berito waxaan ku waa la wareegaa, maqlaysaa waa lasoo weerarayo, ciidankii baa cagta la mariyo. Waxaan ku rahday weli inta waxaan ku arkayay sargaal xeradiisii ku fashilmay yaa oo maxkamadda soo saaraya mid lama arag. Askari qorigiisa ka cararo leeyahay, askariguna qorigiisu ka cararo oo maxkamadda la keenayo lama arag. Dalkan balaayaa ku jirta, wallaahi bilaahi weligiis inuu noloshu Soomaali inay weligood waxaan ku ay nabad iyo ammaan helaan loguma talagelin, wallaahi loguma talagelin. Soomaali inay nabad iyo dadka sida u nool yihiin caadiga ah inay u noolaadaan wallaahi loogumaba talagelinba. Waxaan ku uraahday maalinba waxaan ku mashruuc hore la keenaya. Hadda sheeko waxaa bilaabatay diyaarado iska soo dhacaya, haddana meesha kusoo dhacayaan waxa weeyaan waa ururka argixisadu meesha haysatay, meel kale kuma dhacaan. Waxaa is leedahay bayloodyada iyagu waa isla shaqeeyaan oo dila suurid baa la yidhahdaa meesha. Meelaha hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya afarta diyaaradoodba meesha ay ku dhaceen, waxaan ku rahday diyaaradaha caadiga xataa ma tagaan. Waa meelaha juqumta ah ee nimankan waxaan ku rahday ku xididaysteen. Yah diyaarad marka hore haleysanba see u kaci kartaa, airport oo kici kartaa? Yah mid kale niyo waa alaab isdhex fadhida. Wallahi saaxib, waxa Soomaali loguma talagelin inay nabad waxaan ku rahday caadi dad caadi inay si u noolaan loguma talagelinba. Weligood inay iska dawareegalistaan baa la rabaa. Waxaan ku rahday saa la iskaga dawareegalisto, group kale isku daarto. Ya saa markaa diyaaraddu arkay haddana waxaan baaray diyaaradihii kalaan baaray moota waagi dhutay dhadhacayay afartaha tanaa ku afara saddexduba waxaan ku ururka argixisada bartahays, weliba meelaha juqumtaa, juqumta ma taqaanaan, waa meelaha ergo'aanka aan la gelin. Nimankan waxaan ku rahday ay qurunsadeen wey meelaha waxaan ku rahday juqumta la yidhahdo meelahaasay waxaan ku rahday bahalladan iska fariisanayaan. Bahalladanu meelaha aysan nimankanu joogin meelaha ma fariisanayaanba. Carwa kaas Dhuusamareeb ku dhacday agteeda maqal, Beledweyne ku dhacday maqal, Boosaasa ku dhacday maqal. Waxaan magaalooyinka dadka caadiga ku nool yihiin waxaan ku rahday nimanka argixisada aysan joogin kuma dhacayaan. Al-Shabaab meelaha haysata meelaha kuma dhacaysa, targetkaa saaranba dhac halkay ku rida baashaha. Alaabtan qaada, waa delivery caadi, qaada alaabtan geedaha dhexdooda ku rida idinku. Meeyi bayloodki? Meeyi afartii baylood? Kuwa kan hadda iyo kuwii hore wixii lama hayaba. Bayloodkuna aayar buu albaabka iska furayaa, ya waa degayaa. Waxaan kuraa toos buu wuxuu gelayaa Kenya, bartii ku yimi shirkadiisu hore, haddana waa ugala camiranayaa. Meeya bayloodada? May qabtaan bayloodyada? Bayloodkii baashan wada meeyi? Argixisadii baa waxaan kuri aad aad u xoogeysata wallahi. Koonfurta Soomaaliya cajiib wey, meel caadi amaaniyo nimankaa ma aqaaniyo sida dalka looga saari doono. Kan waa dal cajiib ah, waa nimanka argixisada aad baa loo naasnuujinayaa. Bal aragno inta sana ay qaadato. War muuqaalka sheergaray. Assalaamu calaykum.